Alow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtayda YouTubey, waan idin salaamay iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtiin. Waxyaabaha Soomaalida dhexdeeda ka dhaca ayaan bulshada mar walba isku dayaa bal inaan la wadaago si ay uga digtoonaadaan oo aysan ugu dhicin. Sheekada aan idinka sheekaynayo taana nolol baa soo qaata hadda keliniga madaxa xanuunkaan soo qaatay, ilaa haddana madaxa ay xanuunaya. Marka arrinkaa la ii sheegay, arrintaa waa sheeko dhab ah. Ninkii sameeyeyna wuxuu joogaa magaalo la yidhaahdo Huluuqa oo borderka Kenya Soomaaliya ku taala. Gabdho walaalaha ayaa la guursadayoo midna wiilal bay dhashay, midna gabdhiyo wiilal bay dhashay. Midii wiilasha dhashay baa umushay. Waa siduu dhaqanku ahaan jiray, walaasheed bay soo wacday: "Walaalahay, gabar umusha iga bixisa ii soo dir." Waa markaan idin idhi carruurtiina qofna ha u dirine. Way u dirtayoo waryarteed bay caawisayoo dhexda marada ugu xirata. Wiilalka waaweyn baa joogeen iyo weliba kuwa ka yaryare. Wiilashin baa walaala walaala la isirioo la fara ka ciyaaro. Waa teenager, waa wuxuu yidhi hala kala duwa ilmaha isgaye, ilmuhu markay qaangaaraan hala kala duwee, waa un iska baadiye iyo tuule. Gabadhii wiilashii mid ka mid a ayuunbaa laysku sibdhad. Cabaar markii la joogaba gabadhii waa walac. Habaryar macaan way aragtay gabadhii inay wax ka qaldan yihiin, ay uur leedahay, waa qof wax dhalay. Inta xagga ula baxday tiri: "Habaryar, waxaasaan waxaa uurkan ku yeelay waa wiilashaydee, waa midka ii sheeg habaryar." Kamay qarin, habaryar wanaagsan bayd, habar waa hebel bay tiri. Ninkeeda bay u yarto, waxay tiri: "Ceebtaanaa dhacday, gabadhii inay caawisa la iigu soo diray, ilmihii waa isku xadgudbeene, bal Ilaahay ceeb asture, arrinkan waa inaad xalliso." Dhib ma jir uu yiri, labada cunug waa iska guurinaynaa, ilmahana annagaa dhalay, waa walaalo, waa iska guurinaynaa. Reer wanaagsan bay ahaayeen, nin wanaagsan buu ahaa. Xaal iyo xumayn iyo lacag iyo adduun iyo dhar iyo intii la qaadi jiray raashin iyo gabadhii buu isla kaxaystay. Reerkii gabadhi dhalay buu u teg. Wuxuu yidhi arrintan dadkoo dhanna waa dad isku wada qabiiloon kala dheerayn, arrinkan yaa nagu dhacay. War hadda labada cunug inaan isku guurino, isku dhisno, aroos iyo wax walba iyo qarashna anaa bixinaya wixii layga rabeen yaan waa dhici jirta. Waxaanu arrin ugu maahane qof cidnayayna maqlina wixii arrinkii reer ahaana ku xallisan. Aabihii hooyadii buu u tegay, dumaashidiis iyo ninkeeda. Ninkii xagguu u boodayo hadalba inuu hadla waa diiday, gafuurku taag. Wadaadkii kale waa baxayo, habaryar qabayo, tolkiibuu isugu yeer. Qof inuu la hadlo waa diiday. Jaa go'aan buu gaaray. Go'aan wuxuu gaaray ka u xumaa oo adduunna ku hoogay, aaqarana uu ku hoogayo, oo hoggii naareed iyo haawiye uu ku gelayo.
Shib buu yiri, afkiisuu xirtay. War maxaad rabtaa? War maxaad xaalmarin baa lagu siinaya? War maxaan kugu xaalmarinaa? War arrinkani waa dhacay. War waxani waa dhalinyaro. War horteeda soo dhacay, odayaal loo yimid, gafoorku saa u taagay. Qof inuu la hadlaba waa diiday. Bes hadda maxaa la samayn? Ma afkaa faraha laga gelin? Shib baa laga yiri. Bal meesha wax ku wada ninkan aan aragnaa la yiri. Hoggii naareed qof looga yeerayo iyo hoog iyo ba yaa ka rahaya. Gabadhi waa dhasha, gabar baa Ilaahay sii. 2 bilood gab hooyadeed baa umushii ka bixisay. Gabadhiioo 2 bilood jirta oo markaa usoo yaro kobocday yaa gabadhi aabaheed, hooyadii gabadha hooyadeed xanuun lagu soo sheegay. Aabaheed gabadha awoowe xanuunka markii lagu soo sheegay yuu yiri, "Walaale, ora aabbahu tag inta aanba bixiy." Weligiiba wuxuu la aamusnaa buu rabaa inuu sameeyo. Ilaahayna iimaanka samaduu ka geeyey oo bini aadmigu maxay ku dhihi iyo waxaan macno lahayn buu ka fakeray. Ilaahayga awoodda badnaayoo abuuray kama uu fakarin, laakiin caawu haya. I hope inaad videogayga fiirsanaysid. Shib buu yiri. Meeshu waa dhulkii Kenya oo libaax iyo shabeel iyo dhurwaa iyo waxa xoolaha cunoo dhan u joogeen. Ilaa sunta libaaxa lagu dilayaa guriga u taalla. Hooyadii markay baxday waa jaanisku raadinayey buu wuxuu kariyey ugaali ama soor, bahashaad u taqaanin, bahal ugaaliya ooda quruxdeeda marayn karan, waa soorta adagoo Kenya ayuu si fiican u kari. Sunta libaaxu ku dar, si fiican buu ugu majiiray, saliid buu ku majiiray. Gabadhii umushahayda cunuga haysatuu yiri, "Hoo aabbo." Weelkii gabadha yar caanaha ay ugu shubaysay iyo soo qaaday, asna in yaroo suntii ugu dar. Innaa lilaah, innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Subxaan Allah. Ilaahu dhiigga awlaadayada iyo dhiig islaam midna hana gelin, adaa Arraxmaane. Ilaahu dhiig muslin hana gelin. Allaahuma innii acuudu bika. Ilaahay ou qalbiga yaga nooca ha ka dhigi. Ilaahay ou Ibliis uuna naga xoog badane. Saastay afka u saartay yuu hilibkeedii waa sunta loogu daro ee loogu daro libaax markuu neefka dilo, loogu daro oo neefku saa libaaxu isagoo taagan dhogortu saa uga yaacayso, hilibku saa u dildilaacayo. Gabadhiioo taagan markay saa ugaalida afka u gashatay ayay timihii ka daateen oo jirkeeda saa u dildilaac. Haa, jaa uurku jirta iyo jirkii oo dhan ayay suntii saa u googoys. Gabadhii yaraydna maalkay caanaha ku siinaysay iyo inta ugu daraybu afka u saar, waa ka bat minid ba ayana jirka korkoo dhan u dilaacay, dildilaacday sidii libaaxii la sumaynayay. Arrinkaa markuu dhacay dadkii ogaa ayaa sheekada iiga sheekay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ayadoo taagan 15 minute nafta kuma jirin bay guriga ka soo booday. Markaasay sidii libaax sumaysan u ciday si loo aasaa la waayay. Suntu intuu dilaacay hilibkeedii oo buru dilaacay oo kaliyaheeda budoobeen oo afkiiyo sanka ka yimaadeen sunta budaysan yaa hilibkii si loo aasa la waayay lafihii. Ilmihii yaraana sakanaba ma noolayn, waa googa-ay jirkiisi. Suntu waa sun loogu talagalay libaax in lagu dilo. Minid bay ku googoysay jirkiis iyo kaliya hilibkiisi baa milmay. Markaasay lafihii kasoo dhex baxeen. Organ iyo waxaan iyo mar hore iska daa. Muslinkii baa isugu yimida, waa la aas. Ilmaha hadduu wiil ahaan lahaa, ninkii dhalay magtiisuu raadsan lahaa, waa laysku qabsan lahaa, waa laysku dilaa. Wiilkaygii baa dishay.
Laba gabdhood bay ahaayeen, laba Cali isma weydiin. Waa ku nool yahay, waa ku joogaa. Sharci ma jiro, sharci islaan iyo sharci gaalo midna kama celinayo. Meesha waa Kenya, dowladda haddii loo sheego waxbay ka qaban lahayd oo yaa sheegaya tolkiisa ku dhex jira qabiilkiisa. Jahanabo iyo cadaabtiisa mariiro ahayd intay naftu kaa baxdo yaad sugaysaa saad u cadaabtay labadaa dumara, ilmaha saqiirka iyo ilmaha kaleetoo dhashay, gabadhaadiiyo gabadheedii sidaad u cadaabtood u sumaysay ayaa jahanabo Ilaahay kuugu sumayn. Ilaahay jahanabaha kuugu sumeeyo oo cadaabtu jirkaaga saad u gashay jirkeeda u dildilaacay, cadaabtu ha kuu cunto. Ayadaa hal mar bay dhimatay, adaana dilay oo saasay janno ku gasheen. Adigu no matter what, jahanabaa ku sugayso. Jahanabo ti u xumeed Ilaahay dadkuu cadaabta u samaysta waa kaasoo kale. Waa nool yahay. Dadkii halkaa deganaana kii dhaloo dilay waa nool yahay, kii rimiyeyna waa nool yahay. Gabadhaa yar ayaga labada waadilaa dhashay ayaa u direen oo u direen guriga ay ku soo rimayso. Way ogaayeen inay wiilal joogaan. Gabadha iyada wiilal baa kuu jooga, kuuma dirayno ma aanay dhihin. Isaga aabbahayanaa gabadhayda inanta ah, gabadhayda dhiigu ku dhacay uma diraysid, reerkan walaashaada wiilashu u joogaan muusan dhihin. Markii horena in la dira kamuu celin, markuu dhibku ku soo dhacayna suntii libaax waa iyadii ilmeheedaba caano iyo ugaal ugu dara. Cumar binu Khadaab, aabbow amaanadu waa dayacday, aabbow amaanadu waa dayacday. Markuu gabadhiisii inta dhulka u qoday, waagi Carabtu gabdhaha aasi jirtay, ayana ciiddii dhabarka ka qaadaysa, asna ciiddii ku gurahayo, waa iyadoo noola xabaalahayo. Kelmaddii ugu dambaysay dhahaysa waxayd: aabbo amaanada waa dayac. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Ilaahu awlaadayada gacantayadaha ku sabab. Ilaahay ow iimaankaa naga qaadi. Ilaahay ow cabsidaada cabsida bini aadmigu yayna nooga xoog badani. Ilaahay ow, Ilaahay ow Soomaaliya islaamnimada inay ku dhaqmaan oo waxaad ka joogtana ka joogaan bar. Maxaa Al-Shabaab Ilaahay noogu sallida? Maxaa gumaysi Ilaahay noogu sallida? Maxaa qabiil Ilaahay noogu sallida? That is the answer. Meel kasta oy Soomaaliyu degan tahay, dumar iyo carruur iyo curyaan iyo indhool iyo dadka laga tirada badan yahay iyo waayeel aqoon dhan oo iswada dulminaya. Ninkii gabadhuu dhalay iyo gabadhuu awowga ahaa suntii libaaxa siiye yaa nool oo dad la sheekaysanaya oo dad la tashanaya iyagoo og oo dad arxan iyo wanaag ka raba. Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Xasbuna Allah wa nimca alwakiil. Ilaahayna qalqayo kuwii awlaadooda susiiya iyo kuwii dila midna ha naga dhigin, adigaa casaawo jalle. Ilaah iimaanka iyagana daciifa ka dhigin. Walaalayaal, carruurtiina qalada waa dhacaaye, waxaan waxaasoo dhan idinku sheegayaa, carruurtiinu hadday qalad ka dhaco ha u sumaynina, ana u dilina sida ninkaas oo kaleeta. U sabra, Ilaahay baa idiin samriya. Gabadha intii la guursado Oo ina habreedkeeda arooso oo meel degtay reerkeeda dhaqan lahayd. Intaasay ku simay inuu maslaxadda qaato. Wuxuu ka doortay maslaxaddii loola yimid iyo xaaliyo xumayntii iyo guurkii inuu dilo ayadii ilmaha, inuu qasaaso. Wallahi inuuna caawo ku faraxsana, inuuna nabad qalbigiisa ku hurdin, ama shaal xiro ama khamiis xiro ama xateg. Allah kuugu dhaartay, Ilaahay waxaad samaysay waa ku ogyahay. Soomaaliyuna maanta waa ku wada maqasha. Allaan idinku dhaartay, caloosha ay huraysa. Can imagine siduu qof cunugu dhalay ku sumayn karaa? Siduu ilmo sakiirood awoowutoo 2 bilooda ku dili kartaa? Allaahuma innii acuudu bika. Soomaalaay, ka dheeraada wuxuu Ilaahay idin yidhi, ka dheeraada dhaca iyo dhiigga Islaamka, bini aadmiga ka dheeraada, iyo beenta iyo qaa'inimada iyo kibirka iyo isla weynanka. Asalaamu calaykum.